Ma ogido aan muxuu ahaye Xasan Sheikh aanu aasayn Firdhiye, laakiinse Cira inuu aasayay soo ma ogid?
Oo dagaalka Laascaanood ka socda ilaa hadda aanu ka hadla arrimahaas. Dadkana waxaan ku yidhi waa isku danniyahow. Jamaame iyo Jilib aniga waxaa iga dhow
Waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Inaan dhaho Qorilugud baa iga xigta aniga, dembigu ma aha, ma fahanti? Waana sax.
Absolute, waad mahadsan, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Waayo, thank you.
Golaha fali war ku soo dhawaada, ku soo dhawaada, raallina ahow in adeere war soo dhawaada dadka.
Abti, dee Carabtu waata yidhaahda alcaqlu asaliimu fi ljismi asaliim, moogtahay?
Sax.
Qof gaajoonayo, cadhaysano, dagaal ka baxayo, isolation ku jiro, magaalo yar ku xidhan, dee lalama samaysan karo maxaa la yidhaahdaa, cahd iyo mucaahadad iyo wacd iyo mawcid. Dadka qurba joogta ahee dadkan dee la dhashay ayaa waxaan wadaa oo dagaalkan wado, fikirkan wada, ajendada wadaa. Dadka qurba joogteeda waxaan wadana waa inaa iyaguna jilbaha soo qordileeyaan, yaanay ahayn oo yidhaahdaan dee waxaan rabnaa
Maya. Abti, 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 imika hedhe, abti, imika hedhe.
waa inay Iyaguna maya, dadka qurbaha Hadda adaad eegtid internetka waxaa ka shaxeynay dadka reer Laascaanood ma caytamayaan, mana diidsana nabade.
Uday.
Dadka dabadda jooga ee de lacagta kusoo shubaya ee ajendada wada ayaa waxaan wada. Ee dadka qurba joogta iyaguna waa inay fikirkooda iyo ajendadooda bedelaan. Kuwaasina ma bedelayaan ilaa ay arkaan Laascaanoodoo wax xun ka dhaceen oo dadkii wada dhinteen oo dee lugaha la wada taagay. Taasina dee fair ma aha xagga Islaamka iyo muslimnimada. Anigu waxaan xusuustaa beryo hore hadday sax haddaan qalad ahay sax.
Kelmadan kaa dhex galo, Huday. Imika ninkan Rigaax waa qurba joog, si wanaagsan buu u hadlayaa oo wanaagsan.
He's one in a million, abti. One in a million.
Yes, waa run.
Ha, inankani. Laakiin sida aniga ubaxaba u tuuraya dhunkashada big problem bahanba waan soo dhaweynayaa, salute baan siinayaa inanka dee dadka caafimaadka qaba ee raba inaa meesha nabadi ka dhacdo oo ummaddu khayraadka dhulka cunaan, intaanay Soomaaliba meesha ka dhammaanin. Ilaa Soomaalideenna hadda haddaad eegtid Etoobiya iyo dowladaha agteeda, hadday tahay Hindiya, hadday tahay Etoobiya, xitaa Eritrea ay nagu soo ordaysaa. Yaa dadka reer Somaliland iyo reer Soomaaliya iyo reer Soomaalidaba in general sidoodaba meel kasta ha joogaane ma fahamsana inay adduunkii 50 sano dib uga noqdeenoo dadku ay qodanayaan kheyraadkoodii, iyaga waxoodii la xadayo. Dadkeena qurba joogtana waxaad moodaa inoo biyo tahliileeda wada cabnayo, sibaan u wada maxaa la odhan jiray, u wada maxaa la yidhahdaa, maskaxdu dee ay nooga khariban tahay. Laakiin dadka wadankii jooga ma doonayaan dagaal, ma doonayaan rabshad, ilaa mid qurba jooga intuu u yimaado uu iyaga fikirka ka bedelo uu ku yidhahdo lacag baan idin siinaya. Dadkiina waa faqiir, waanay gaajoonayaan. Hungry man ma fakeri karo. Ninka gaajoonaya qoriga sitaa wuu kugu dhifanayaa, waabuu gaajoonaya, qorina wuu sitaa, angarna wuu yahay. Markaa dee waa inaa dalkan dib loogu noqdaa. Anigu waxaan xusuustaa, Ilaah u naxariistay, odaygii Galeydh, magaciisa ma garanaya, Galeydh maruu dee Haa, Cali Khaliif Galaydh maruu lahaa Dhulbahante meel buu hadda meel buu joogaaye, meesha intaanu fogaanin soo celiya reer Somalilandow, oo dee dhagaha loo firaystayoo laba maamul isbedeleen, Ilaah u naxariistee maamulkii Silanyo iyo maamulkii uu soo koray Muuse.
Cali Khaliif, Cali Khaliif Galaydh. Kulmiye, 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 reer Kulmiye.
Ha, reer Kulmiye iyaguba yaanay labaduba Kulmiye ahayn, labaduba Kulmiye ahaayeen, isn't it?
Ha ha ha.
Labadaba Kulmiye, the same siyaasa bay ahayn. Ee nina wuxuu lahaa agenda mucayana, nina agenda mucayana, nina character buu lahaa, nina character buu lahaa. Horta Silanyo dee isagu wixiisa waxba kamaba sheegi kara laakiin Muuse nin caskariya buu ahaa oo seef sita oo isagu garba lalama mari karaynin. Isagu wuxuu ahaa nin dee aad u adagoo sacab ahoo wixiisu si waxaysan. I'm not saying he's bad, laakiin isagu siduu u samaysnaayo, siduu characterkiisu ahaa, nin la qaadanaya Dhulbahantee shuruud iyo nabad iyo waxaa muu ahayn. Nin qaadanaya dhuqdhuq iyo hadal iyo buuq iyo muu ahayn, ama either in or out buu
Siila abti, abti ada ku haysta Siilaanyo wuu soo dhameeyey amuurta Dhulbahante.
Maya, isagu soo dhameeyey, ha.
ee ninka baabi'iyey, kharribay.
Laakiin waqti baa timaaday dee isbedeshay.
Ninka kharribay Muuse ahaa.
Ha, Muuse imaaday, Muuse wixii uu kala tuuray, wuxuu yidhahdaa either you guys in or out. Dee marka out bay noqdeen, because marka horeba qarkay saarnaayeen, waa lasoo sasabayey.
Marka dadkii dadkoodii dabadda tolkood ku leeyihiin doqmaad tihiin, Laascaanood baa laydinka haystaa. Ma kaftami karin nimanka Dhulbaante marka xitaa makhaayadaha Toronto tagaan. Rag baa dee dirayay oo rabay inay waxooda ka kala tuuraan. Iyaguna dee as a shacab, as a people, dee waxay arkeen dee qabiilkii bay raaceen. Qof walba Soomaaliya cuqdada ama shaydaanka qabiilkuu ku jiraa waa wax centric personalityga dadka dhuuxooda ku jira. Anigayga naftaydan kula hadlaya, xalayto nin baa afka ila soo galay, "Waar hanala hadlin," baan ku yidhi, "Sultaanad baan ahay aniga, hay soo gara fadhiisanin." Waa bal xalaaqay. Waanan kaftamaynay, moogtahay. Marka qofku markuu qabiil kula soo galo, ku haajimo, dee waxaa soo baxaysa the worst that on you.
Waan gartay.
Aniga hayla hadlin, anu reer hebel baan ahay, dho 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 dho. Hadda ninku Isaaq buu ahaa. Marka waxaan kor warya, hayla hadlin, don't talk to me, anigu sultaanad baan ahay. Kelmadda iga soo baxday, I don't know halkay ka soo baxday, laakiin maskaxdayday ku jirtay, moogtahay. Waanan kaftamay. Mahdi baa meesha maalinteena la joogay xalayto oo gabayo wax kasta. Ninkii nafti baan isugu keennay, saddex qof baan isugu tagnay ninkii keliyaha. Ninkuna Isaaq buu ahaa, laakiin isaga cayda bilaabay. Ka waran hadduu dadkaa kale uu yahay? Marka qabiilka kulligan wuu nagu wada jiraaye, laakiin dadkii waxaa kaga weynaaday qabiilkii waxa la yidhaahdo uu kaga weynaaday wataninimadii. Xubul watan waa wax cajiiba ah. Anigu watankayga waan jecelahay, anigoo weligay tegin. Inay Somaliland wax noqoto waan jecelahay, Soomaalida kale inay wax noqdaan xitaa waan jecelahay, dadka Afrikaanka xitaa inay wax noqdaan waan jecelahay. Laakiin markay tayda noqoto, aniga laysoo ataagareeya, "Waryaa hayla hadlin, anigu sultaanad baanahay," cirkaasaan ka qaylinayaa. Marka waxa qabiilka la yidhahdo waa wax weyn oo nagu wada jira. Hadda walaa inankaa hadalkiisa waan u khushuucay, waanan dhegaystay, laakiinse muu kusoo wadi doonaa qofka marka pressure la saaro? Qofka marka pressure la saaro, his true color baa soo baxa, mogtahay. Marka dadkii iyagoo intaasoo boqol oo sannadood annagoo Soomaaliya qabiil ku shaqaysanaynay, dowlad halkan ka samaysatay, dowlad halkan ka samaysatay, dee dadka iskuma bedelayaan. Since a young age baa qofka lagu war ina hebel, ina hebel, ina hebel, qabiilkaasaa tahay, reerkaasaa tahay, waxaasaa tahay. Dee markuu dagaal galo ama in yar la pressure gareeyo ama hiidku yaro gaadho, qofka qabiilkii buu la soo baxaya. Fama baalak isagii lagu leeyay magaaladii baa laga qaatay, Isaaq way ku hondhasadeen, naagihiinii baa sidaasa, oo raggii dee Dhulbahantay 24 hour lacaayay, lacaayay, lacaayay. Haddana waxaan dhacay ee Laascaanood ka dhacay, anigu kuma blame gareynayo dadka Dhulbahante as a Dhulbahante. Waxaa soo samaysay Qatar iyo Turkiya iyo China iyo Soomaaliya oo fund gareeyayoo waa file la sitayoo dee agenda la sitayoo doonaya dadka inaa lagu bedelo oo dadka angerkooda, yacni shaxan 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 qofka la buuxiyo, la buuxiyo, dee marun buu qarxayaa. Meesha qarax baa ka dhacay, qaraxiina reer Laascaanood baa ku jabay, hooyo reer Laascaanooda, gabadh reer Laascaanooda, ilmo yaroo reer Laascaanooda. Laakiin dadka Xamar jooga waxba may u noqonin, walaa kuwa Qatar jooga, walaa kuwa China jooga. Dadka maanta ooyaya ee gaajoonaya ee waxoodii laga kala tuuray, tacliintii laga kala waxeeyey, noloshoodii laga kala tuuray waa reer Laascaanood. Insha Allah nabadan uu madaxweynaheenu maanta bilaabay uu khatimaya, ilaa East Africana way gaadhaysaa, halka ugu dambeysa ilaa Xamar bay insha Allah gaadhi doontaa, maaha Laascaanood oo keliya.
Biidnillah.
Wabilaahi almustacaan. Thank you, Rigaaxa walaalo, for the nice talk.
Wareedhe, aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada shaashadayna noo garaac. Shaashadu bartiin bay taagan tahay. Si qolka codka iyo aynu noga de xidhmin codka iyo marka dadka aynu hadlayo uu gogo-aya haddaynaan shaashadda garaacan. Haddii Abakure sheekaduna isugu kan fadhidaa, labadaa nina waa dooda. Nin kastaan jeclaa inay wareegto, dadku dee fikrada ku darsadaan baan anigu jeclaa, laakiin nin kastaan mashquulka ka haddun baan dee gacan baxay. Migaaxow, waad sii jeedaa baan u malaynayaa. Dadku horta markay doodaan waxa la yidhaahdo argumentka waxba kama soo baxaan sideedaba, muranka waxba kama soo baxaan, laakiin debate marka la doodo, dooda iyada waxbaa ka soo baxa oo sida loo doodayo marka la xidho meel wuxuun baa laysku raaca. Haddaan doodo yaan wixiiba laysku wada raaca, wuxuun baa ka soo baxa dooda. Hadda hadalkiinni waxaan ka faa'iiday Jay Mooge iyo labadiinaba waxaan ka faa'iiday yacni in nina aan waxba diidanayn, nina nabad diidanayn, nina nolol diidanayn, laakiin labadiinni si aa isoo afgarataan hadalkii waxaa kusoo dira war haddaan aad waxba diidanayn oo nabadba diidanayn oo dadkana wada hadlayaan bu rigaxi goor ay haato oo la wada hadlaya. Adna waxaad sheegtay in meeshan Ilaahay nagu wada abuuray dhammaanteen oo inaan meel lagu kala socon. Waaba is afgarateen, good. Maxaa ina kala haysta meesha ku jirta marka? Maxaad u malaynaysaa ra'yigaaga? Ila waxaynu cabirayna waa ra'yi moogta. Maxaa ina kala haysta dadku markaa? Dadkuna markaa waydu soo geli lahayn.
Dee maagina may noqoteen oo fikirku waa wareegi lahaa oo qof walba dee fikirkiisa xalaashaa buu dhiiban lahaa ee saxda ah ayuu qof walba dhiiban lahaa. Hudana fikirkeeda aad baanu yara ugu ixtiraamaynaa, maasha Allah. Reerka Dhulbahanta la yidhaahdo, horta marka hore waxaa ogaataa dadkii la odhan jiray Somaliland, Soomaalida kaleba intaanan gaadhin, sidaa ay sheegtay, horta qurbaha dadka laga baabiyo laga xukumaa. Xalayna waa idinku daray hadalkaygii inaa xasuustaan in kale muuji. Caawar laftaadaa shiraysa moogow, ama laftaydaa shiraysa, ama Axmed laftiisaa shiraysa. Markiiba qurba jooggu isu imanaya, hebel iyo hebel, ninba nin buu leynka u gelayaa. Ha, hebel baa imanaye, boqolkaa adigaa le hadduu saa dhaha saa baa la odhanaya. Afartii nin ee meesha joogay, afar nin oo dabadda jooga, nin weliba wuxuu doonaya ra'yigiisu socdo. Haddee oo intay soo shaqaysteen, soo dhargeen, meel fadhiya. Dhaqankeennuna berigii hore wuxuu ahaa dee odayaa maamuli jiray. Reer dhan baad arkaysa laba oday, saddex oday u tegayaan meel. Haddee iminka waxaynu maraynaa haddii 30 oday iyo 30 oday soo hor fadhiisteen, waxaynu maraynaa hal la yidhahdo 30-ka iyagii odaya hadlay, hebel iyo hebel meesha qabyaalad baa ka socoto, lama siin hadalka. Haddaba intii isku reerka hayda wada socotaa haysatay, ogow, ee qoladii kale hor fadhiisanaysay. Ma garata? Reerkay hebel iyo hebel lama siin iyo mamooga wax garaacaya qofka.
Maye, maaha aniga ma garaacayo.
Hudaa waxbay taab garanaysaa ha gawdhe. Halkaasaynu maraynaa imanka oo in markaa reerkan la yidhahdo Dhulbaanta waxaa sii baabiyey waa qurba joogga. Qurba joogga nin waliba fikirkiisu meel ka soo dhiibtaa. Suldaan, oday, haddii aba kuu roon yahay, laba oday oo wada socdo oo isku arrin ku socdaa, midna lagala soo xidhaya Australia, midna lagala soo xidhaya Maraykan, midna Abu Dhabi lagala soo xidhaya, midna lagala soo xidhaya haddii aba kuu roon yahay Ingiriiska. Weligoodna fikirka isu keeni maayaan. Dhulbahanta caawa nabad wuu rabaa oo sidaa inuu rabno uu rabaa, qof waloo islaamba nabad uu rabo, dhiig islaam inuu qofna daadiyo maba jeclaba. Markaynu xaqada u nimaadnay hoos soo degin, waxaan maxaa kalifaya ee keenay? Sida hadalkiinaaba ku jirta, dee waxa keenay waxa weeye, war miyuu nagu hamaansaday?
Anaa kugu hamaansada, soco.
Yaa nagu hamaansani, annagii baanu loonaynaba markaas.
Adba adigii chocolate-ka nagu dul cunayay iyo snacka.
Anigu waan cunayaa hay kowdhe. Marka Axmedowna soo dhowow, ninkii Axmedna waa soo galay, saaxiibkay.
Haye. Axmed goorahaba waa joogay.
Ha, mee hoostaan ka arkayo, dee anaa mashquulsanaayo, aan la socon shaashada la socono, waa idin dhegaysanaya moogta.
Hadda riga nin riyax miyuu naga tegey? May, waa jooga.
Mee telefoon buu galay, telefoon buu galo, isagu telefoon buu ku jiraa, luuq buu helay oo inan baa salaantay ninkan. Haddii inan salaanto dee wixiiba wuu ilaawaday moogta, soo ma ogid?
Waan gartay.
War ma rabbi, waa jooga, waa jooga, waa shaqaynaya oo gaara walaa waa jooga.
Cabaar ku socda baan socnay.
Maqlay.
Inta uu sii jeeday inta uu sii jeeday ka gaadhsiiya baan islahayn kowdhe.
Anna waxaa laga Waay ay.
Markaa rigaaxow aad u soo dadna maqlayso adiga iyo Jay Mooge, wax walba waa isla qirteen. Adigu nabad ma diidan, isagu ma diidana. Meesha Ilaah baa inagu wada abuuray, Ilaahay baa ina keenay. Qofna meel uga guuri maayo, dhulka carari maayo, Australia tegi maayo, xagga Somaliland inta hadhay ama Hargeysaba Burco intay cararto Etoobiya socdo ka mari mayso. Dee halkii bay ahaanaysa Ilaahay ku abuuray. Bal waxa nabadda hortaagan inuu qofku dhawo niyow nabadaaban rabaa, bal soo fadhiiso. Rigaaxo, ma noo sheegi kartaa waxa ka hortaagan qofkii adoo raallinaga ah se shaqadii baa kugu biisi ah?
Isagu second yo.
Okay, iska shaqay, hadda baa soo tusina.
Waaya waaya.
Kaga bilaabaya, Axmed baan ku xijinayaa, Huda, master muxuu ahaa Capsule, saasay inagu soconaysaa. Ku soco Jay Moga, waa mashquul rigaaxe.
Warne oo ninkan kale KAAR tuu qoranta.
Dee waa siinaya adigu dadka ilaalaha baan qaybinaya, soco. Qof qof baa kuma dhiibi kara male.
Dee may, anigu dee law anigii galo, muxuu ahaa, doorkaygii waan qaatay.
Adigu markaa idhaaftaad leedahay. Okay, kaala ma joogtaa?
Ah, waan joogaa, waan joogaa.
Bal fikirkaa ka dhibo dibadda caawa dhanna wada dhegaysanaysay.
Haa,
Anigu waxaan
Waan idin dhegeysanayo in badan baa. Horta ninka Rigaax iyo Jemoge iyo Adiga, inantaahuda Badmacaase iyo inteena kale ku jirta meeshaba aad baan idiin salaamayaa iyo inteena dhegaysanaysaba. Horta nimayo Meeshii Ceerigaabo dee waa daawanaynay, waan daawado, aad baan u daawaday markii shaqada laga soo baxay cabaar.
Waa lagaa qaaday.
Waxaa jirta dee meeshii dee hadalladii waan daawanayay iyo waan dhegaystayo, dee war wanaagsan baa ka socday. Labadii guddi ee guddidii dee madaxweynuhu diray iyo guddidii Suldaan Cabdisalaan, ma garanaysaa, uu suldaanka Warsangeli, labadaba de waan dhegaysanayo. Hadal wanaagsan oo gobeed bay ku hadleen, hadal gobeed bay ku hadleen oo hadal wanaagsan bay ku hadleen. Oo meeshii dee waadigii maqlaysa, guddidii waxay lahayd intaaba intii magaran markii hore dee waxaa joogay meesha Isaaq unbaa joogay bay yidhahdeen, oo waa runtee. Intii laysu yimi invitationka iyo casuumadu waa bateen, mid dhalinyaro, mid salaadiin, mid cuqaaleed, mid kaloo bulshada kala duwan ee ma garata, bulshooyinka ka mid, dadka ka midka, dad badan baa oo ma garanaysaa. Intaa invitationka iyo casuumadu way badnaayeenoo, ma garata. Alxamdulilah, maasha Allah, meel wanaagsan bay caawa maraysay. Anigu caawa waa ku farxayba meeshii, aad iyo aad qalbi wanaagsan ayaa moogtay oo niyad wanaagsan baa ka muuqatay dadka, iyo qalbi wanaagsan iyo boholyow wax la yidhaahdo boholyow. Boholyow dee haddaad maqasho waa dad kala baaday, ma garatay ya. Marka waxa weeye gacal kala walmaqnayo geelba weyse ololaa baa la yidhi. Marka waxa weeye nimanyo, waxa weeye maanta weji wanaagsan baa meeshii ka muuqday, maasha Allah. Ilaahayna waxaanu leenahay, ma garanaysaa, dee Ilaahay nabaddaa ugu sii wado, hainoogu sii wado in alamnu iyo waliimaan, dee ma garanaysaa, rasuulka de calayhi salaatu wasalaam waa inagii, ma garata, axaadiista amniga iyo dee ma garanaysaa ayaa ugu imboortansan.
Allahuma inna asalaka alamn waliimaan.
Allahuma nasalaka amni waliimaan, ma garata. Marka ammaanku waa waxa ugu dee ma garanaysaa, nolol kale ma jirto dee haddaanu qofka ammaan ba haysan. Niyo halkaa markaan ka yaro socdo, waad ogeydeenoo xukuumaddii, ma garanaysaa, labadii xukuumadooda soo maray, Kulmiye ee xukuumadda ka horreeyey, kala weji bay ahaayeenoo. Allah u naxariista ninkii, Allah u naxariistay Siilaanyo, Awrboogays buu ka soo bilaabay, Adha Cadde, Adha Caddeeye meesha la yidhahdo Laasqoray waa kii u hoyday, laynagu xitaa 18 Mayda laga xusayey oo meel wanaag. Adha Caddeeye waa kii keenay markii dambe iyo Caynaba gogashii. 85% Dhulbahanta wuxuu wadahaa Somaliland. Markaa waa ogeydeen ninkii, ma garanaysaa, kala tuuray ee aan ogolayn ee Cali, ninkii Cali Khaliif Galeyna, Ilaahay naxariista janna isnaa ka waraabiya, oo tabliiqiga ahaa, waa wuu joogay oo dee wixii magara maanta meel fog baa laga doonaya haddaydan, ma garanaysaa, halkaa aydan wax ka qaban buu dee lahaa.
Maalinaan Maalinaan maanta ahayn baa garan doontaa oo meel fog laga dooni doono.
Waa maqlaysaa. Yes. Yowm min alayaam, maalma maalin maalmaha aydan kale ayaa jiri doontaa, ma garat.
Afkaaga caana lagu qabay, waa ka hadalku halkiisi ku soo dhacay.
Markaa nimayow, halkaa dee ma garanaysaa, laakiin ninkii meesha soo maray markaynu dee ma garanaysaa, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun baa la yidhi, ma garatay, oo dee malaa'ig baa garbaheena saaranoo dee laakiin Muuse wax nabad la yidhaahdo iyo dadkaba cayayaan buu arkayay. Marka run laga hadlayo dee waa taas, waa true story, maaha wax maaragtay aynu iska malaawaalayno maaha. Dadka nin, ma garanaysaa, dadka adduunkaba jiilaya ayuu, ma garanaysaa, taasina ma wanaagsana. Dictator hadduu qofku noqdo, dictatorku ma fiicna oo ma garanaysaa.
Kaara gubow, kaara gubow.
Waar xin iyo kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab joogaa baa la yidhi. Waa ragga, waa inaad ninka dhinacaaga ka Ha inaadeer.
Kaarow. Kaarow, kaarow, may maqlaysaa? Kaarow, may maqlaysaa?
Ha inaadeer.
Muuse
Anigu waxaan
dee ma ereygaasoo quraan kuu sheegayna, ma ereygaasoo quraan kuu sheegayaa.
Ha inaadeer, miyaan ka baxaa? Ha inaadeer.
Habeenkii uu dalka qabsaday isagoon golihiisii wasaaradda dhisin, miyaanu odhan ninkii doortay fartuu dhexda ka qaniinaya?
Dee wuu sheegayba taasi, waa soo wadaaba inaadeer, wuu soo wada dee kaba qaniiya markii dambe markaynu dee Ilaahay ka cabsanayne.
Wad waaye.
Niyow marka Halkii waddadii, ma garanaysaa, dee ninkii ala naxariisanka dee uu, ma garanaysaa, wax dhigay iyo, ma garanaysaa, wixiiba wuu ku dhoobaystay oo waddo Rome place meel Abuu dee, ma garanaysaa, maro waddo khaldan ayuu dee maray.
Waaye.
Markaa nimayo waxa weeye nabadanna Ilaahay dee, ma garanaysaa, dee hainoo hagaajiyo oo dee, ma garanaysaa, Ilaahay baa dee wuxuu yidhi: "Wamaa yasbiqu wasaaqa laxad." Waar axad idinka mida oo sidaan wax isugu xidhxidha isugu xidhxidhi karaa ma jiro, Ilaahay baa yidhi dee, ma garata. Ilaahay tii Ilaahay kiisa u kan xidhxidho Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin.
Marka Nimanka ninka imika, maasha Allah, ninkaa Rigaax waa nin reer Taleexa, waa nin Nuur Axmeda, waa nin hadal gobeed buu ku hadla oo dee magaraysa suldaan salaadiintii buu ka soo jeedaa. Ma garata? Oo reer Cali Koore, Suldaan Koore ayuu ka soo jeedaa, iyo dee sandaladii 30kii suldaan ee magaraysa caaqila ee Ingiriiska ayuu ka soo jeedaa. Haddii ay iminka Halka uu ka hadlay ama magaraysa mid kale oo reer Laascaanood, anigu reer Laascaanood, family Laascaanood iyo Buuhoodland ka soo jeedaa, amaba magaraysa dhinacan kale ama Beledhiig iyo Qorlugud baan ka soo jeedaa.
Waan gartay, waan gartay.
Labadayda meelood waa kuwa. Haddaan labadaa ahaan lahayn, nin noocaasa dee midkaayana isuma keenanoo magaranaysa 12 jirka lama bixiyo geelu ka baxsaday. Waxaad oranaysaa qolada abtiyaashayna, magaranaysaa, kuwa iyaguna isma dhaano dee, oo wallaahi waxaad moodaa inaanaan Ilaahay ba aqoon marka dee run laga hadlayo, oo 12 jir geel ka baxsaday ma bixiyaan. Marka waxa weeye kuwana Ilaahay subxaana alladii sakhara lana, Ilaahay dee ha siqiro, ma garata, iyagana Ilaahay soo siqiro.
Dee Kaarow, Kaarow. Kaarow. Kaarow.
Maya, waxaan idiin sheegayaa marka arrinkii meel wanaagsan buu maanta maraya. Ilaahay magaraysa dariiqatul khayr wa sacaada hayna mariyo, oo war dariiqa wanaagsan ee xaqa Ilaahayna mariyo, oo dariiqa magaraysa aynu hayno iminka iyo kasii wanaagsanaada, ma garanaysa. Laakiin Ira meel wanaagsan buu madaxweynuhu ka galay, oo waayo wuxuu uga galay haddii maanta ugaadhiyaan uu ma garanaysaa hore sheekadu umay bislaateen haddii Dhulbaante ama ma garanaysaa way wanaagsanaanaysaa. Xabashidu waxay tidhaahdaaba, ma garata, xabashidu waxay yidhahdaan zoro zoro ma daalo. Ninku wuxuu soo meeraba halkii unbuu yimaadaa, bartii unbuu yimaadaa, iyana waa iska iman doonaan, ama ugaadhiyaan ama Cali Naaley ha noqdaan ama cid kale ha noqoto, ma garata. Oo waayo dee nimaan ma garanaysaa runta realityga marka laga hadlo, ninkaan nimaan dekedna haysan, airportna haysan, custom wax ka soo gelayana haysan, dee wuu ma garanaysaa oo dee Xamar dee ma garanaysaa waxa uga dhow dee Hargeysa iyo Burco, oo dee halkaas wax ka qaadanaya ile hadda goor Wardheer iyo tegi maayo, uun meel uun sarsar may mari maaye. Waarnimayo taasun baynu Ilaahay ka baryanaa. Ilaahay taa maanta aynu Ceerigaabo ka arkaynay ee dee odayaasha iyo madaxweynaha iyo salaadiinta iyo ningarboodka ka arkaynay, Ilaahay taa haynoogu wado ayaynu laanay. Waana idinku dheereeyey, raalli ahaado, ku socda.
Kaarow.
Axmedow.
Wad.
Ha inaadan Ku socda.
Mise waxa C36.
Aan waaniyo aan idinla kaftame, lambarkii weli miyaynaan dhigin, lambarkii T36 iyo SSB anagu beraan riji barine.
Dee abtee, waan kuu soo wadaa horta bishii 11aad
Abti baalkii dee kursigiina waa fadhidan. T36na weli dee waa wadataane.
Horta ereygaan kaaga jawaabe, bishii 11aad sanadkiina dhaafay labadeedii waxaan joogay Qorilugud maalintaas. Way maqlaysa?
Dee waa lagu maqlaa, ku socday. Hadli kartee.
Haa, ku soco, ku soco. Ku soco saaxib.
Markaas horta Qorilugud maalintaasaan arkay, iguna horreysay iguna dambeysay, 3 hours baan joogay. Waxaanay ku xasuustay annaga iyo qoladaas isma dhaanno. Dabeetana waxaa noo warramay niman odayaala oo reer Qoriluguda. Markaas waxay ka ashkatoonayeen inamada Solomadowe Qorilugud jooga ee furunta halkaa fadhiya siday markay doonaan isaga dhaqaaqaan. Annaga oo galbeed ka nimina way noo ashkatoonayeen, waa odayaashii magaalada. Marka ashkatadii odayaasha iyo hadalkii haddeeraatiba horta aan yara xasuusto. Haddaba waxaan kuu sheegayaa G36 muxuu ahaa dee abti idinku markii aad samayseen magaca
Hadda abti taasi waa kaftanka dhexdeena, ma ogtahay, oo waa isno big deal, wax weyn maaha.
Waa in maya, waa dhow caadi weeye G36.
Isdifaacaya daa ha dhamaystee.
Maya, isma difaacaya. G36 iyo SSB waa hal, waa xaal waaxid labadaasu. Maanta waa wada G36, waa wada SSB, sidaasaan because anaa labadaba ah.
Raganimo waa hadal wanaagsan. Anna dacayd baan dhex gashanayaa ee weli kaas iyo Jay Mooge cid uguma dhaaran in madaxnimadii iyo halkii aynu doonaynu haysano, weli mucaarad bay soo haystaan. Kowdhe hadda soo socotaan u dhaaranaa Jay Mooge iyo Kaasiyo.
Wax yar ma odhan karaa, Mahdiyow?
Ha.
Horta hadda gabadh baaba halkan inoogu soo qortay la yidhaahdo Afraax.
Waqaana weligeed farxina qarmuunku yahay. Waxay tiri qof maya Maya, eg mentalityga dadka qurba joogta ku jirtaan kol wuxuu kugu leedahay, waxay soo qortay: qof kaa nasabad fiican ma maamuli kartid.
Dee adiguna sabuurada la sheekaysanaysa inaga daa shaashada.
Yaa Dhulbahanta iyo Isaaq may kala nasabad fiican yihiin? Soo dad Soomaaliya maaha meel wada deganoo weligood iska guursan jiray oo dariiqad wada haystay oo wax wada cunayay oo wax wada raranayay oo dariiq wada marayay oo hadday isu gabyaan iyo hadday is sheekaystaan iyo hadday wax kala qaataanba reer Somaliland ahaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa gala dagaalka odayga la yidhaahdo maalintuu meesha taagnaa oo uu lahaa dadka reer Somaliland way idin nasab neceb yihiin haddaad tihiin Dhulbahanto.
May, kelmadaasu yidhi, may, Kelmadaasu yidhi waanu idinka nasab fiicannahay buu yidhi, laakiinse maxaa ka raacay?
Ha. Ha.
Inaga xidhdaba Hudaay, ha u jawaabin.
Ha.
Inaga da.
Marka maya Dadka qurba joogta, isaguba dee qurba joog buu ahaa, Maraykanku ka yimiye ninka kusoo duulay Somaliland, yacni xaaladay hadda ku jirto Laascaanood isaga halkaa dhigay, laakiin weli mentalitygiisii qarmuuna dad baa sitaa oo la imanaya weliba golayaashan oo kale.
Hayna waan ogahay.
Hadda bilficil way arkeen qumbuladdu halka ka qarxiyey, dadkay ku dhacday iyo dadkay saamaysay. Somaliland wax yaro intaa la eg fikirkii gala dagaalka may u noqonin duqsi urur haangujin. Waa maanta adinka meel walba silcaya oo meel walba ka ooyaya haddaad Dhulbahanta tihiin, ama nabadda qaata ama colaada ku jira, adinka idin jirtaa. Laakiin annaka sabuuradaha iyo meelaha naga caayina dadka. Hadduu qofku gaajoonayo oy calooshiisu maran tahay maya maskaxdiisuna way maran tahay.
Hallayna caaye. Hallayna Hudaay, Hudaay, hallayna caaye dadka.
Marka qofka maskaxdiisu maran tahay dadka inuu
Waa kuu sheegaya de, Hudaay, Hudaay, waa intaa kuu sheegay, inaga dhan baa emotional ah, inaga dhan waxay nahay emotional, moogtay?
Hee.
One second baa Horta walaal dhegeyso.
Maaha emotional ma naheen. Marka qofku ku caayo waa inaad u jawaabtaa.
Horta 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 walaal dhegeyso, listen, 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 listen.
Eeg eeg Rigaaxow, markuu gala dagaalka uu fikirka inoola yimaaday nin garaadoo reer
Walaalo, one minute. Horta walaalo, horta one minute walaalo.
Hudaay, Hudaay, Hudaay.
Laascaanood inuu u kicin. Waad isku
Oda
Hudaay.
raacdeen oo dhan, waad isku raacdeen gardarrada, waad isku raacdeen inaad isaaqa caydaanna xaq ma aha.
La ilaaha Horta one minute walaalo. Walaalo, one minute Walaalo, one minute, horta one minute. Yeah, one minute horta Horta walaalo, one minute.
Xaq maaha inaad dadka caydaan.
Maalinta dagaalka leeyahay, adigu haddii aad heer Baxo tahay ama heer Geysa tahay, haddii ciyaalkaaga iyo hooyooyinka oo lagu googoayo marfac la dhacayo aragtid, waa dhihi lahda walaalo. Waxaas horta waxa dhacay oo wax dhacay weeye, ma fahanti? Lama dhihi karo adoo adigu ku dilaya haddaad adigu dhahday Hudaay waxaad doonta igu dhahdid, of course waa kaa qaadanaya. Wax maaragtay waa wax possible weeye, moogta walaalo. Marka laakiin dadkeen oo dhan baa walaal waxay emotional. Hadda markaan lahaa ummadda waxba mideeyaan oo haddii laba qof ay isku dhacaan ama khalad dhacoba, iyaga dhanba dhiigga ka daacad bay iga ahayd, ma fahantay? Marka bini aadamka horta walaal saa uma noola. Waxa weeye bini aadamku waa inay ku noolaadaan reality iyo nolosha caadiga, ma fahantay?
Rigaaxow, anigu I like fikirka ina Cambaasho, inanka Mahad Cambaasho la yidhaahdo, waa kii markiiba kelmadaa riday. Wuxuu yidhi Dhulbahanti markuu dhergo, caanaha ka dhergo, ayuu caanaha iska quba inta hadhay. Markaa dee adinka caanaha iska qubaya, Laascaanood nabad bay ahayd, adinkaa rabshada la yimaaday oo inta Daarood oo dhan yaa Daarooda yaa Daarooday tiraahdeen, ina magafo oo dhan iyo ina nin waalan iyo ina nin cilqaba iyo ina buka keenay magaaladiiniyo dee iska dumiyey. Runta isu sheega, laa taluumu annaasa walcaybu fiikum bay Carabtu yidhaahdaan. Soo qabso.
Waad mahadsan tahay. Noo Kululeysay marna waaxid qolkii waad noo yara kululaysay, waanu isla yara seexan gaadhnay, waadna kululaysay.
Hudaay.
Okay. Ninka kaara gubanaa hadal buu dhiibtay. Hadalka wuxuus ahaa riix, laakiin jawaab buu helay. Aniguna hadalkayga jawaabihii la isweydaarsaday baan ku yara dadayo, imaydaan fahmin. Oo waxaas horaha looga socdo, ma ogtahay? Laakiin dee Hudi waa laaday, maasha Allah, si fiican u laaday.
May may May, Huda waynu qabanaynaa.
Ha, Hudaynu markaa leenahay maya, habluhu waa xor iyagu, way
Huda waynu
Waan qabsanayaa haddii xaali qabtana halkii odaygii Buur Madowe, Boqor Buur Madow.
dhamaysanayaan. May, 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 Maqal.
Aniga haddii xaali qabto waan qabsamaya, geel baan bixinaya, naag geela baan ahay, anigu sultaanad baan ahay, aniga hay moodina cayd.
Ha. Haye suldaano, suldaano, waanu kugu raacsannahay.
Aa suldaamada aan dayna way iska caadi.
Habluhu waa xor.
Wixii komanka lagu soo qoray bay ka yara booday, ma ogtahay?
Me kaala guba u kaadi. Habluhu horta dhaqanka Somaliland intaanan meel kaleba gelin, waxa weeye habluhu waa xor, especially qolalka markay noogu yimaadaan iyo qolkan iyo qolalka kaleba. Habluhu waxay doonaan bay odhan karaan, meeshay doonto Somaliland ha ka timaado. Hadalkaa markay soo gasho inantaasi waa dhammaysanaysaa, cidina u jawaabi mayso. Hadeeg oo kolay dee nin kama jawaabo, dhaqankeennaba kuma jirto. Inantaasi hadda hadalkii ragga ka soo yeedhay unbay de wax ku darsatay, ma garateen? Oo waxay keentay iyadu de ma ragguna way isu jawaabay, si fiican buu isugu jawaabay.
Wax
Ninkaasina su'aal buu soo dhiibtay.
Jay Mogana dee jawaabu ka bixiyey aad u qiimo leh, because walaalkaa dee adun baa cay kara ninkan. Horta kaala gubow, adu gobolkabaad ka socotaa? Ila kuba waan weydiin, anigu meeshu meel ku kulannahay.
War waa Solomadow.
Baldhiig ka soo jeeda.
Ha.
Reer Yuusuf ah.
Solomadowaba manaa horjacaaba.
Ya.
War maya, maya, waa reer Yuusuf, waa reer, ma reer Muuse tay? Ma Badhur baa hantaa tay?
Haa.
Ha. Dee waa kuu sheegay.
Oo kuwabaad ma Axmed
Badhu mahante dee sooni kuli Jay Mogow badhu mahante, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Habeen dhan baa baynu ka sheekaysanay, adigu baad ina gelinaysaa Jay Mogow.
Horta su'aalaan ku weydiiya, Mahdi Raabow.
Dee kuwan qoladana way dhaleen Dhulbaantu, nin dhinacan kale, nin Jaamac Siyaad oo reer Warsame oo reer Faarax Deera baana.
Waa su'aalaan ku weydiiya. Horta hal ninkana su'aal weydiinaya baliida.
Waa bariikaadi horta, bariikaadi Jay Mogow, dee aanu ninka barano.
Horta ereygaasaan ku weydiinaya, iga jawaab. Badhul Bahante daa reer Yuusuf waa imse jilib?
Waa laba.
Bahantaan ahay buu kuri ninku.
Ya.
Waar kuma odhana iika, waar iikaadi maad fahmine.
Waa nin reer Yuusufa baana Dhulbaantanayna.
Haddaa muxuu badhu bahanta kula daba socdaa?
Way jiraanoo dee saddex reero, afar reeroo aan reer Yuusufa ba Dhulbaanta la isku yidhaahdaa.
Layskuma yidhaahdo, layskuma yidhaahdo, Kaara Gubow.
Dee ma taqaanaa horta?
Ha, shan baa laysku yidhaahdaa.
Waa Axmed Yuusuf iyo Muuse Yuusuf iyo Cabdi Yuusuf ma taqaanaa horta?
Ha, iyo Xasan Yuusuf.
Iyo Xasan Yuusuf ma taqaanaa? Afartaa waxaa la isku yidhaahdo.
Waa shan ee ka shanaad sheeg, haddaanad garanayna aan kuu sheegno.
Aniga ima sheegay sida wax ku dhex dhasho meesha de waxaan kusoo koray, waddankan kusoo dhasho, kusoo ma garatay? Ma gara, waa afar, waa afar walaalo. Waa afar iyo iyo saddex.
Waayahay, waxbaan kuu sheeg Waaye walaal, waxbaan kuu sheeg walaal, waaye waxbaan kuu sheegaya, ay dhegeyso.
Ah.
Reer Yuusuf waa 11 jilib, may maqlaysaa? Saddex waa ba Cumar, saddexna waa Bahawal, shanina waxa weeye baha Badhul Bahantee. Ma kuu sheegaa haddaanad garanayn adigu? Jibriil Yuusuf miyaa taqaanaa oo reer Muuse ku dhex jira?
Yuusuf baana kuu sheegay.
Waar waxaan ku iimaad sheegin, waxaan ku yidhi Xasan iyo Axmed iyo Muuse.
Iyo Cabdi.
May maqlaysaa? Iyo Cabdi iyo Jibriil, iyo Jibriil, shantaa miyaanu ahayn?
Iyo Cabdi. May afar baa Badhul Baanta la isku yidhaha, waa afar.
Waa shan.
Walaal, waa afar, de anaa ku dhex dhashaa.
Halkaa inoogu joojiya, yay muran naga noqon.
Bal waa yahay, bal waa yahay, Kaarow, may maqlaysaa?
Dee ma hoos baa inoo dhigaysaa in maadeerayaa?
Dee ma inaad ereygaas qura aanu ka baxnay, qofka cunaa laguma dhige.
Maya, dee kor Idinkaaba watee, kor baxa un dee, inoo hore inoo wada.
Kaarow. Waa ka baxaynaa. Kaarow, may maqlaysaa?
Waayo wax iska waadaxaana cidba ma garata.
Waayo Kaarow, waxbaan kuu sheegaya. Cabdi Yuusuf iyo Xasan Yuusuf iyo Axmed Yuusuf iyo Muuse Yuusuf, afartaaba waad garanaysaa. Jibriil baanad garanaynin, Muusehaanay ku dhex jiraan. Hadalkaa aan kuu sheegaya, aniguna nin Muuse Carraa oo bannaana ka yimi baan ahay. Sidaa aan kuu sheegaya hadday noqon weydo, intaan oomanay aniga weliga waxba hay weydiine, aroorta reer Yuusuf dhex galo, habeen dambe aan isugu nimaadno golaha.
Dee Jibriil Inaa sheegay dee Mahdi Raabina waa maqlaya.
Qaldaan noqon. Dee shan baan kuli, waa shan iyo waa afar baynu isku haynaa. Anigu waa shan baan ku leeyahay, adna waxta waa afar. Soo intaas kuma hayno.
May afar. Waayo iska daayo, waa hore inoo wada horta.
Ka gudub, waa yahay. Haddaba anuu reer Warsame Yuusuf baan ahay, reer Muxuu ahaa?
Warsame. Warsame.
Reer Warsame Iidle baan ahay. Waa reer Muse Yuusuf oo reer Warsame Iidlaa baan ahay, ka udhe.
Waa sax.
Haddaba waxbaan kuu sheegayaa, ilma Ibraahim si arag, ilma Xuseen si arag, ilma Ciga Warsame Gadhiidhe, ilma Aadan Daneene, intaba habaruurdaakromaanuna.
Insha Allah. Haddaba halkaa aynu kaga baxno, kor u baxno, hore u soconno, ma garatay?
Dadka wali hadlina u dhiiba, Mahdow. Ama hadla.
Aan dee hore u soconno, soonigale aan hore u soconno. Haddaba tobigana
Waba ninkii Axmed soo qabo, bal Axmed soo qabo.
Ya.
Bal Axmed soo qabay, de waynoo aamusay, waynoo seexday.
Mee Axmed waa mashquule horta, soo gacan bixiyo sugde, waan sognaa Axmed oo Axmed waa annagaa saaxiib oo aad isu naqaanay. Axmed markuu soo baxo.
Waayahay, waaye haddaba ninka Rigaax baa sheekadiisu inagu soconaysaa.
Haye, bal horta In yar ii fadhiiso bal horta, Jay Mogo.
Caqligeena aan soo dhow. Waaye, raalli ahaw, raalli ahaw.
Adoo raallaha iga ah. Yow sheekaa wadeen, sheekadii Cerigaabaa wadeen, wanaaggii baa wadeen.
Ka dhacay Ceerigaabo ayaa wadeen oo halkaasaa mariseen. Waxaan isku raacnay halkaa wanaag ka dhacay, wax Ilaahay jecel iyo ummadiisuba Islaamkuba jeceshahay ka dhacday oo qurux badan. Ilaahay haynagu wado, alxamdulilah. Taa inaynu sheekada hoos u celino, inaga dib isugu celinana, anigu waa taa waa yara neceba oo ma jecli. Waxaan u jeclay dee intaasoo qof baa dhegaysanayso in wax kale oo kor u baxno oo dee wax kale ka sheekaysana ila qurux badan ayaa aniga ila qurux badan, oo aynu kor u yara baxno oo wanaageennii iyo ka sheekaysano Somalilandnimadeennii iyo Soomaal dal iyo dad baynu nahay. Imaka halkaa waxaa laynoo soo dhigay suurad, inkastaan kaasiyo berrita dee maxkamad qudheeda u hayo. Waxay tidhi qabiil waa laga baxay. Caawana nin baa aniga halkaa ila kaftamay shaksiyan oo wax la yidhi warqolku qabiil maaha. Taymanuu caayin manuu magina reerkaygunbuu sheegay. Hadda eega ila gaarhaya dhegu wana nin aanu saaxiib nahay buu ahaa. Markaa horta qolka markaanu sheekaysanayno, anu waxaan jecelay sheekadu inaanay hoos inooga noqono, dee aanay innagii dib inoogu noqono. Dee dhidar xabaala qodaabaa la yidhi qurun buu ga dhacay halkaa ayna dee waxun ayna hadhow wax kalun bay ka soo baxaya. Mid xanaaqsanoo soo lugeeyadoo hadda soo galo amba kaftankaba garan, laba oday baa kaftamaya baa iska soo gelaya. Hadeeg ama sabuuraddaa ku rafanaya mayna soo qabsanaya, may gooxaa kale inoo raacaya. War G36 miyuu degay? G36 baan islaa u dhiibay. Haddii eeba kuu rooyay markaa sheekadu dee halkaasay inoogu socotay iyo Laascaanood. Laascaanood imika maxaa uga meel yaalla arrimaha? Rigaax baa inala jooga, Dhulbahanto badan baa hoos joogood, war gacan soo taagta baanu leenahay. Dee Jay Mooga iyo Axmed iyo Master Capsule iyo Hudo iyo Rigaax iyo Axmed Saaragaas, Axmed Saarag ninkaas maxaa soo furay? Axmed hee siyaasi miya? Axmed Siyaasi ha. Dhammaan intiinaa soo fushay waxaan leeyahay horta Axmed ow noo waran, xaggaad naga soo salaamtay? Axmed Siyaasi ow, qof baa ila shaqeeyo dadka soo qabanaya. Axmed Siyaasi oo masuuraddaad nala gelaysi ha uu isla kaaysa wariyey. Okay, shay moogaanu qolkooda doodno ansaarhaa suurad buu qaatay, dabeedna halkaa Facebook dhiganaya, halkaa Facebook ama YouTube-ku ku tuuray, wuxuu odhanayaa Jay moogaanu muranay ama Master Capsule ama Mahdi Raabi ama Axmed baanu murano ama Maskaare, halkaasaanu la marray buu odhanaya.
Anigu intii inoo soo galayba waan aamusnaa.
Ha, me anigu waxaan jeclay dee qofkii inaan gartaba intaanu dee hadalkii nala gelin, horta dee meeshuu ka imanaya hadalkiisu ka
Waa sax, waa sax, waa sax weye, sax weye, sax.
Inaynu fahanno dee halkuu ka imanaya. Xalay nin baa noo soo galay, mise habeen hore ahayd oo nin baa noo soo galo, dabeedna wuxuu wax nin reer Somaliland oo reer Berbera oo weliba markaasuu ku daray Ciise Musaan ayuu ku daray. Sheekadii baa la siiyey, waa la soo qabtay. Anu qolka waan fadhiyaa, waanu hadlaynay, markiisi buu galay, dabadda suu joogay. Sheekadii wuxuu galay Farmaajo. Haddee Farmaajona cidiyo meesha kuma hayn. Dee qolkana
Waa magacaagii wareedhe Mahadow, magacaagii Baltoogana way soo dhigeen, maxay leeyihin?
Caadi weeye.
Soo
Caadi weeye, oo kayga dhabtaaba lasoo dhigaaya. Soo kii Farax Murtiile halkan iiga magac iiga abtiriye Farax Murtiile.
Waar waan garanaya, anaaba garanaya, iska soce.
Adiguba dee waad garanaysaa.
Axmed iyo Jaamac
Ah, kayga dhabtaaba way soo dhigaan oo waxaa dee kama danka ma lihiin.
Wadwade.
Ha, markaa niyahow reer Laascaanood horta maxaa arrinkan Ceerigaabe ee dhacay wanaaggaa inay dhinac ka soo raacaan? Maxaa talo uga meel yaalla? Miyay sugayaan? Mid waa igu maqaalo dee arrimo hoose waa socdaan oo waan ogahay, oo dee anigu arrimo ilaa ay soo shacabaxaan ma jecel inaan dhex galo. Xukuumaddaasi hawlo badan bay wadaayo, soo aan dhulka hoostiisa u marayo. Adduunyada waxaa jira webiyo, wax la yidhaha webiyo, rivers. Webiyada qaarna dhulkay hormar dul maraanoo biyaha waa la arkaa oo waatan laga dhaansanaya, laga kalluumaysanaya, beeraha lagu samaysanayo waa kan. Qaarna dhulka hoostiisay maraan, raadaarkunbaa soo saaray kuwa dhulka hoostiisa maraa iyo qolada geologiska. Rigaaxow, waan arkaa inaad busy tahay, no problem, gacantuu soo galun gaska marka aad adigu diyaar tahay. Dowladdani markaa inay hoos iyo korba wax u wado waynu ognahay. Dowladihii horena waxaynu ku baranay un dee wax korka maro aynu aragno. Aniga iga aan siyaasiga ahayn aan faalleeyo, haa, halkaasoo kaasoo shalay Jay Moga dee saasay dabacsan yiro, Jay Moga la diray, halkaasuu berri tegayaa, Mahdi Raabis halkaasoo dee wixii oo dusha maraya halkaa laga arki jiray. Laakiin dowladda waxaynu ku war helnaa iyadoo wax waliba dhammaad ku dhow yihiin unbaa la yidhaha waxaasaa la samaynayaa, dhag say dhulka hoostiisa soo marayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninka Casayr, bal Casayr aynu soo qabano. Soo dhow Casayr adiguna.
Marka arrinkaa talo Laascaanood maxaa uga meel yaalla?
Bad macaasi miyuu naga tegay caawa?
Ya mee bad macaashe ugu inoo aamusay markay dee sheekadu meel
Sababaya Mahdow.
Soo dhow Caseero, waa kaa qaadnay walaal.
Horta raggu meel ka aqoon inaan nin reer bacaa taho maalinka maanta aan dheeraha oo maalinka maanta wareer madaxweynihii baa midigtaa xiga. Sawirkan baa soo raacay inaan mogta madaxweyne Ciro halkaasuu fadhiyaa oo gabcii buu saas u haystaa. War gobolladii beriga heshiis baa ka dhacaya, nimankayga haba jecna heshiiskaas. Dee niyo ma ogin, waanu ognahay meeshii inaanu maalinkaa maanta majority ka nahay.
Waar miyuu degay? Maxaa muxuu yidhi? Miyuu degay?
Yaa tuuray? Yaa tuuray?
Nin miyuu degay? Miyuu degay?
Dee waa la tuura.
Hay, dadku malaa dee sheekadaanay doonay hoos u dhaadhacdee, hoosaa la fadhiya, dadkana waa la soo qabanayaa, waana haa hawlo badan baa
Hadda je iyo maadi raabo waan ka xisooday halkaa inaad taabto anigu moogtahay.
Maya, inadeerow, horta dee qofka waxa fikirkiisa isaga ku jira iyo xaqiiqada jirta waa kala laba. Ee qofku fikirkiisa isagu waa u xor oo wixii uu jecel yahay, waanaga caawaba ka hadlayno. Dee qofku fikirkiisa wuu hadli karaa haddii topic socdo, haddii topic socdo weeye, qofku fikirkiisu ka hadli karaa. Fikirkaaga waxaad xor u tahay marka topicii socdo dee inaad wixii aad ku darsato topicii socda. Halkan u malayn maayo dee in lagu kala duwanaa in nabadi dhacday, in nabadi dhacday laguma kala duwanayn. Ninka Casayra haddun baan dee arkay, anagu isma naqaano. Kelmadna uu ka horreysay, wuxuu miyaanay dadku ku aqoon inaad nin reer Burcaa tahay? Anigu ila hadlaayeyba, anigu ma share out baan u baahnay Casayrow saaxiib, in dadku i bartaan oo in dadku lay barto oo shay mogaan ka xasanaado.
Mahdiyow, ma xusuusnide inankani maalin dhaweed wuu nala joogay, wuu nala sheekaysanaynayo, 3 saacadoon baa wada caweynay habeenkii.
Hay, marka imika boqolkuu isleeyahay, markaa topiga meel kale ka tuur buu isleeyahay miya?
Maya, waa inan daacada uu iska hadlaya. I don't know waxaa loo tuuray. I don't know who did that.
Wayna daacada.
Daacad hadla isagoo iska
Waa tahay ina tadabtiga waa joog shay mogo kawdhe.
Daacad hadlaya.
May suldaamada dee caynkaa jiro waa laga qalaynayaa dee, laakiinse
Mee suldaamada waa raacnay hadalkeeda.
May hay Caseer laftiisu.
Ma miyaad ka ma dafuraysaa Burcadaad ka timaaday? Characterkaaga oo dhan baa reer Burco ahe, so what?
Maya. Maya, maya.
Kee? Maaniga?
Maya, maya.
Mise jay moogi?
You Burcadi ka muuqata, Burco, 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 Burco.
Mise reer Burco maba yihiba?
Waa sax.
Ma muran baa ku jira?
Waabanuna.
Oo kaalay, maasha Allah, alla khayr ha ku siiye. Dee adiga baba sheer awdii samaynaye sidii ninka odayga ahaa iminka degay i barayaba dadka waa nin dee i caan bixiya, reer Burco baan ahay.
Ha, weligeed may tegin Burco iyadu dee.
Waar Somalilandba may arag.
Waa Sacuudiga, waa maya, Carabaha to Toronto.
Ha, waan garanayaa dee, anigu waan garanaya, waa isgaranaynaa. Waxa weeye iska kaftamaysaa hudiye. Aynu arrinteennii usoo noqonay. Shay moogow, arrinkaa maxaa talo uga meel yaalla haddaynu fikirkeenna yar maskaxdeena yarba tuujino? Talow reer Raacas maxaa uga meel yaalla arrintaa nimcadaa dhacday, wanaaggaa la jaqayo, khayrkaa Ilaahay soo furay subxaanahu wa tacaala ee soo burqaday dalkii koone ka koone, raxmad baa saa uga da'day. Waxaa igu maqaalo ahayd maalmo dhaweyto meel ay degaan oo roob helay ma jirto. Hadda wallah kumuu tiixin imaka intii labadii wiig, saddexdii wiigeyna soo dhaafay, warkama hayo meel ay degaan reerkaasi raxmadi kuma tiixin bilaahi amarkiisa.
Waa kelmadii aan markii weydiiyey Rigaaxe, hal erayo qura ma kugu yidhaahdaa Mahdi Raabo oo hadalka
Wuu ka booday, wuu ka booday, waa ku maqlay.
Waan ogahay, waan ogahay.
Ma roobku waa
Hal erayo qura ma ku yidhaahdaa?
Ah.
Guulgalka ma taqaanaa guulgalka? Ya.
Waa lagu yaqaanaa.
Si fiican.
Horta muxuu ahayey guul, muxuu ahaa Dhulbahante nabadda Ceerigaabo wow guulgal. Haddii aan sii xumeeyana oo af Soomaaliga sii yar, muxuu ahayey, in yar bilaa muxuu ahayey, bilaa midax ka yara dhigana, berigii hore aroosyada, berigii reer miyigii, adigu miyiga garan maysida, ina yar baa tahay. Gabadha ninka marka loo soo xareeyo, caadaynu lahayn oo dhaqankeennii hore dhaqan aad u adag buu hayo. Almuhim, ninkaas in gabadhii halkii uu doonayay uu ka gaadhay waa loo kuur geli jiray.
Waa dhab.
Markaas Dhulbahanta caawa nabadda wow kuurgal.
May maqlaysaa hadda?
Ah.
Samada shadaadiintu ama jinku marka awaamirta malaa'igta la farayo samaa raabica ee halka xafiiska weyn ee rabbaaniga yahay, way iswada fuulaano mase is yidhahaan soo dhegayso, dabeetana sahan baa lagu soo tuuraa. Caawa Dhulbahante marka aanu runta taabanno, sahamkii baa lagu tuurayaa. Markay dhegta soo laalaadiyaanba waa laga awdaya, waxaa la leeyahy waddada cad soo mara.
Waan gartay.
Weliba
Waay.
Ha dhameeyo.
Abti ah sig okay.
Rigaax baa soo galay, rigaaxoo wada dhegaysanaysa waqti meesha.
Marka waxaan kuu sheegayaa, rigaxa u kaimka soo galee, waxaan kuu sheegayaa geelii iyo adhiga wakaa rigax baan hadalkaa ula danay, geelii iyo adhig iyo wixiiba muxuu haye Dhulbahante way ka soo lumeen kowdhe wakaa, laakiinse imika roobka Ilaahay u shubay, nabadiina waa taa agtooda timi. Waxaana la yidhi waxay amuurtu ku dhanto rag walaal wuxuu ku dhaamo waaye Dhulbahante inay nabadana ka qayb galaan, miiska gorgortankana yimaadaan, doodaan oo aynu wax la doonno oo aynu power sharing la samayno oo waxa ka maqan aynu la raadino oo innagana miisaanka barinimadu inoogu korodho ayaynu diyaar u nahay. Ninkii Caseerna waa ka soo noqdee, bal yaa fahamsiinaya?
Soo qabanaya marra wala ha
Bal Dhulbahante yaa fahamsiinaya taas? Reer Burcoo dhan baa idiin diyaara inay miisaanka xaggiina usoo ciiriyaane, right wayga soo mara.
Wareedhe, nimankii Garxajis iyo nimankii Daa'uud waa heshiiyeen.
Yaa.
Madaxweynihii wuxuu tegey.
Wareedhe eedhe Casayrow, qolka imaka aniga iyabaa haynaa dad hoosta fadhiya. Aan midkaa daba geeyay inaad qolka markaan xilligaygan hayno annagu maaha qolalkii meega la qaadan jiray. Aan midkaa daba geeyay inaad ere.
Taaba ma odhan, waxaa la yidhi maalinka maanta.
Haye, bal horta dhegeyso, waa la is dhegeystaa inaad.
Nabadda Ceerigaabo unba ka sheekeynayay.
Haye, inaad waa la is dhegeystaa, bal horta lagu soo dhawowo, soo fadhiiso qolka. Anigu markaan hayo horta maaha qolalkii mayga ee dee laba nin isu bixi jireen ee laisu tubaraaci jiray, dee labadii qof ee isgaranmoga iyo anigoo kale.
Inaad mayg iyo
Midda kale topiga naga duwin dhe, u sheeg de, u sheeg.
Ha maya, ragga wixii isgaranaya sida
Waa may, raalli hada, raalli hada, raalli hada.
Maya, inaad eeg, dadka wixii isgaranaya way kaftamaan, laakiin dee intaasoo qof baad ugu soo
Inaad annaga habar jeclaa ma markaa annaga dad baraacaysaa haddaad habar jecel tahay.
Eeg Casayro, anigu ku garan maayo kolley.
War anaa ku garanayo oo maalinka maanta garanaya reerkoo dhan oo reer buu ahaaye.
Maasha Allah Waad i garanaysaa oo maasha Allah, Alla khayra ku siiyo. Inaad markaa qolku dee hablana waa ku badan yihiin qolalka, anigu hablaha fadhiyana waa ku ixtiraamaa. Inaan ina way leedahay, maadaama inaan leedahay waxa ku dhan ixtiraama. Waxa weeye marka la kaftamayo siyaasad waa ka hadlaa, xisbi haddaan doono waa ka hadlaa, waa kaa shay moog.
Ma waxa ma raggu waa iska qabanayaan, waa la
Laakiin adeerow, reer waxa la yidhaahdo halkan reer reer u tuubaraacaya ama reer reer loo qabanaya mayg ama reer reer wax isku tuuraya halkan kama dhacdo.
Wareedhe.
Abashir.
Somaliland baan ka sheekaynaynay, waadna dhegaysanay.
Inaad adigu reeraha iyo qole anigu kama hadlo, hablahana waan ixtiraamaa.
Dee haya, topigaan kaa daba geenaya maad fahanti. Waxaan ku yidhi Somaliland baanu ka sheekaynayna, nabad baa ka dilaacday, meel qori laysu sitaa ma jirto. Haddee gobol baa isagu qori sito oo ciduu sito ilaa iyo hadda aan la garanay, gobolba weliba maaha, dee waa degmadii la odhan jiray Sool ama Laascanood.
Sool Bari, Sool Bari, Sool Bari.
Ah, intaasaa hadhay. Hadalkaygu wuxuu markaa nabadaa dhacday ee gaadhiga ka soo dhaqaaqa Cergaaba halkaa dee wuxuu tegaya xadka Jabuuti, ka xadka Itoobiya ka soo dhaqaaqaana wuxuu tegayaa Ceerigaabo si nabad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ilaa ceel ayuu soconaya.
Ha, waanu la jeclay nabadda iyo wanaagga iyo dee inay dadka ka mid noqdaan, waa lala jeclaa, ilcid lacag kuma lehe, waa lala jeclaa.
Qolyaheena haba jecel markaa maalinka maanta maxaynu ka wada hadalnaa?
Su'aal baan markaa weydiiyey. Ha, su-aasha taagan waxay tahay, Dhulbahanta talow nabaddaa maxaa uga meel yaalla? Fikirkeena yar baynu tuujinayna, ilo fikirkeena xor baynu nahay. Talow maxaa uga meel yaalla oo ay damacsan yihiin? Dee jay moogaaba ka hadlay iminka tiisii. Adigu ma waxaad tobigaasaa noo socday.
Si fiican. Waayahay, tobigaasaa ka qayb gelaya inaad.
Horta inaadan intaanad ka qayb gelin hal erey ma ku weydiin karaa, Casayro?
Haa, inaad weydiin kartaa.
Anigu inaan reer Burcaa baanay, adiguna reer meel maatay.
Anigu waxaan ahay nin reer Daahira.
Daahirkee baatay?
Daahir Faarax.
Dee hoos loo deg.
Cumar Daahir.
Dheeraha iyagii.
War baliikaadi ma hadowde Cumar Daahir kee baa ti walaalo?
De Cumar Daahir baa kudhi.
Ma Ismaaciil Cumar baa ti mise Muumin Cumar baa ti mise Abubakar Cumar baa ti?
Abubakar Cumar waaya halkaasa ka qaadanaya.
Waa hagaag.
Adiga baaba u sheeg sheegay.
Waay.
Ka soco.
Niyow maalinka maanta horta dalka nin baa daa u taliya oo loo dhiibay 32 sanana. Maalinka maanta waa nin maalinka maanta dalkaya. Hase ahaatee ina dalka lagu yeero Daarood oo la yidhahdo aynu heshiino ma xuma, laakiin Daarood garaadadiisii iyo ugaashadiisii ma wataa. Taasna madaxweynaha la weydiinaya. Waa dhama xuma in la wada heshiishiyo, laakiin heshiisku muxuu ku dhacayaa madow? Heshiisku wuxuu ku dhacayaa madaxweynaha u yeedha kuwa Warsangeli, kuwa Garajaamac oo balka alaya. Waddankan waxa weeye waddankii aynu wada lahayn, dhibaata dhacday, waa la isdilay, harti bay noqotay. Nimankii hartina dee in loo yeedho way wanaagsan tahay, laakiin madaxweynuhu Ciro inuu dee harti ku hab maalinka maanta ku hafto, aniga say ila tahay ma garanayo. Nimankeena Habar Jacana dee way wanaagsan tahay, nimankii Cidagale ee Abakar Muusana in loo yeedho. Eeg, inaan waxaan ka wadaa dalkii siyaasadiisa iyo sida loo wadayo. Muuse waxaanu ku haysanay war qabiilaad dishay, dalkii baad ku dagaalanta, Haba Jacaad heshisay, nimankii Garxajisna oo loo yeeray. For example, nimankii Garxajisna oo loo yeeray, waxaa lagu yiri waa buurtan iyo dagaalkan iyo naga daayo oo ilaa Haba Jacaadaynahay iyo Garxajis
War waxa kanaad ka hadlaysaa waa maxay iyo waxaanaad lala gasha?
Bal hadda sugin adeerow, bal ha dhamaystay daabir horta ha nafisa ninkani hawl buu waa isagaa mid wato oo dee wuxuu doonaya in tobigeeda Bal ha nafisee qoladii hoose.
Haa. Marka Waxaan ka wadaa nimankii Daarood oo dhan madaxweynuhu ma haya. Kole dee niman Garxajisa iyo way badan yihiin nimanka Garxajiski oo maalinka
Nimanka Daarood markaa su-aalaan kaa weydiiya ase wariyahaan, nimanka Daarood adigu waad raadinaysaa waa kuwe markaas aad leedahay waa maqan yihiin?
Dee nimankii Dhulbahantaa baqan ila Warsangeli
Adigu su-aashu weli adaa watee, markaa nimankaa Dhulbaanta aad uma keeni kartaa shaksiyan casayr ahaan?
Niyanugu dagaal baa ku keeni karaa.
Dee dagaal la xawiyaada baynu ku dagaalamayno, way sognahay.
Dee hadday diidaan nabadda oo garaadkooda u yeedhi waayaan.
Marka adigu waxaad leedahay nabadday ogol yihiin Dhulbahante.
Haa, weliba nimanka Naalaye Axmed iyo maalinka maanta ha ugu badnaadaan nimanka Naalaye Axmed.
Waa tahay, waa ku fahnay inaad haddaba halkaa Halkaa haddaba nagu sugi inaad heedhe.
Naalaye weliba.
Nin baa halays wuxuu lahaa marka uu yimaado meelahan oo kale la hadlayo qofka sheekadu socoto, iyadoo sheekadu iska socoto su-aal weydiin jiray, dabeedna wuxuu odhan jiray meydka goormaa la aasaa?
Maya, inoo ballaadhiyo dee labadeena qura ha ka dhigne.
Waaya labadeena baa dadka wuu wada siinaya, maygu sidaan kuu siiyey baa qof walba aan u siinaya.
Aad baa u mahadsantahay Madow.
Sidaan kuu siiyey baa qof walba wuxuu odhan jiray meydka goormaa la aasaa? Dabeedna su-aashaasay dadku ku hafan jireen. Qaar baa idhaa markuu dhinto waa taagnaa, iyadoo nin leeyahay markuu dhintaa la aasaa. Su-aashuna waxay ahayd meydka goormaa la aasaa? Dee meydkii dhimayba ma naf baa ku jirta soo maajay mogow.
Dabcan wuu dhintay.
Waa Nimankayga Habar Jaco, ninkii Silaayo iyo xisbiga
Marka in adeerow eeg, horta in adeerow eeg, meeshan mar labaad baan kugu celinaya meeshan waxbaa
Ninkaadi dee adaa ku lahayd dee aan kaa yar daba qaatay.
Horta Dhegayso, aan kugu celiya mar labaad ee lawaad hadashay oo hadalka dadkan aynu siinay. Meeshan haddaad imaqlayso na ixtiraamayso sidaan kuu ixtiraamnay lagu
Maya, ragga Habar Jacaa bay nahay, ixtiraam iyo ixtiraamka iska dayo qolka adaa haystee. Nimankeena Habar Jaco waxaynu leenahay ninkii Silaayo ayaa Habar Jaca isu keeni jiray. Ninkaasna baa gaalle waa ku xiga.
Ah, laakiin ku darso meesha dad badan baa jooge, haynagu soo koobi.
Qolka Qolka ma Habar Jeceynu ka dhignaa qolka markaa? Ma Habar Jeceynu ka dhigay ninkan wuu inaga horreeyaa. In adeerow haddaba halkaa igu sug, halkaa igu sug. Waar ma joogta Axmedow?
Waan salaamaya dhammaantiinba.
Axmedow, waad dhegaysanaysay caawaba tobigii noo socday, waad garanaysaa nimankaa reer Laascanood maxaad u malaynaysaa maskaxdaada? Nimcadaa dhacday, daadkaa mulaciyeeyey, nabadaa geed kasta tagtay, xoolahaa daaqay ee isdhex galay, tolo maxaa uga melayaa labaad u malaynaysa bal maskaxdaada markaad qiyaasto nimankaa Dhulbaanta?
Horta nabadan gogashan Ceerigaaba taalla mid ka horreysay baa jirto Laascaanood la dhigay oo weli socota oo si hoose u socota oo Odayaasha iyo ugaasyada iyo salaadiinta ee kililka shanaadiga ay gacanta ku hayeen, welina way socotaa. Mana rabo inaan ka hor dhaco. Suldaan Kulmiye hogaaminayey nabadda gogasheeda iyo gudidii qaranka ee nabadda ee madaxweynuhu magacaabay. Welila hadda wax lala wadaagay iclaanka ama midiyaha ma jirto. Laakiin tanaa kasoo horreysay. Tana mar haddii suldaankii guud ee Warsangeli meesha marayo, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali Shire, waxaan u malaynayaa taasina inay ku xigi doonto oo markay dhammaanayso un madaxweynuhu diyaarad toos u qaato oo dee Laascaanood ka dego un bay imanaysaa. Kulley ka hor dhici maayo, waa lagu jiraa. Insha Allahna waad maqli doontaan, nabaddana way soo xidhmaysaa.
Anigu ra'yi yar baan haystaa, caqligayga yar iga dhegeysta. Anigu waxaan u malaynayaa Dhulbahante beri waxaa jiray joogka kitaabka xayawaanka, dawacadaa sheekeysay sheekeysay oo libaaxi u sheekeysay oo dee wax qaybisay oo iskala rogtay oo joogkii markay dhammaysay mamamamamam dadkiina way wada qoseen, ha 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 ha, ilaa doonkiga. Maalintii dambe ba iyadoo meel soconaysa waxay aragtay doonkigiioo dhulka sidaa isla dhacayo, qosol isla dhacayo, dhag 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 dhag, oo dadkii xayawaankii oo dhan waa daawanayaan. Markaasay tiri, "Oo maxaa kan ku dhacay maanta? Maxaa jira maanta anigoo dawaca ah i dhaafay?" Hay soo dirana telefoonta, please. Waxaa lagu yiri maanta doonkigu aroortii oo dhan ilaa habeenkii ilaa waqtigan wuu qosliyey, bal adigu weydii, anaga waxba ka fahmi weynaye. Waata ku tiri, "Warya, maxaa ku hayaa? Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Ma ogid dawacoy, shalaytoo dhan baad sheekeynaysay oo dadku qoslayeen oo anigu maan fahmin, laakiin haddaan fahmay jookii." Anugu I think dee inay noqon doonaan the end of the tunnel oo hadhowto iyagu fahmi doonaan nabaddu inay tahay waxa adduunka ugu fiicane qof walba aanu heli karin, oy fahmi doonaan dadkii beenta u wada sheegay iyo all the promises inay ahaayeen promiseyo been ah oo de iyaga jarka tuurayay. Dhulbahante waxay raaceen odaygii duufaalka ina Cabdalla Xasan, waxba may kasoo faa'iideen. Waxay raaceen Siyaad Barre, orphanage bay noqdeen, waxba may kasoo faa'iideen. Waxay raaceen Cabdilaahi Yuusuf, waxba may kasoo faa'iideen. Farmaajo oo ina yaro orphan ahaayo Farmaajo loogu bixiyey inuu dee Italy uu ku ahaa dadkii Siyaad Barre halka u dhigay inuu waxday kasoo dhigto, isaguba orphanages ka ahaa baa u taliyey oo waa kuwii berigii soo qaatay dagaalkii Kalshaale iyo wixii ay sameynayeen berigii ay dadka la dagaalamayeen, ay iyaguna dee markii dambe Siilaanyo Ilaahay u furay nigogol nabada u dhigo oo iyagoo dee qiiro qiiro ku jira ay halkii dee nabadu ka dhacday oo dee iyaguna dariiqoodaa maray, Habar Jeclana dariiqeedaa martay, Somalilandna nabad ay qaadatay. Dadka qabaa'ilka way isdilaan, taasi meel walba adduunka way jiraan. Ingiriiska Ingiriiska ah, Maraykanka Maraykanka ah bay dadku isdilaanoo magaalooyin isku kacaan oo qumbilada laysku tuuraa. Mee JF Kennedy? Mee Martin Luther King? Mee ninkii Malcolm X? Yaa dilay dadkaas oo dhan? Maraykanka naftiisa dagaalo iyo balaayo iyo shirqoollo ka dhacaan. Adduunka meelay musiiba ka dhicin oo dad joogaan way yar tahay, laakiin ninka nabadda fidiya ayaa aakhirka dadka xukuma oo u keena wixii dadku ay faa'iide ay lahaayeen. Anigu habeenkii markay tahay hadduu
Su'aal baan ku weydiinaya inaan
Dee aan dhamaysto.
Ha Dhammaysato, ha dhammaysato, waa daa.
Haygu soo dhex boodin hadalladan idhaahdo ma rubucod ma keeni kartide, haygu soo boodin, macnaha fahamsanaaye. Maanta dee ninkan Mahdi baa chocolate igu dul cunayo, maskaxdii bar baa imaqanay, laakiin iga dhegeysta. Dhulbahanti hadda qaadanayaan nabadda, way qaadanayaan nabadda, khasabna way ku noqonaysaa.
Dhamayso, dhamayso, wadaag.
Qofku markuu arko inuu meel cidla uu fadhiyo oo cidina gacan u mudaynaynin, wuxuu isaga dib isugu noqdo, fakero oo yidhahdo isxisaabiya, dee anigu waxaanaan sameeyey actionadan ku dhacaya, ila bini aadam baan nahaye. Dhulbahanti cirkana may kasoo dhicin, dhulkana may kasoo bixin, waa bini aadam sideenoo kale, Ilaahay caqli buu siiyey. Sidii dee doonkigii buu hadhowta joogka fahmi doonaa, laakiin waqti dee ay waqtigu ka dhacay oo balaayo ku dhacday oo aabbihii uu kala wasay buu wax fahmi doonaa. Laakiin hadda kibir baa haya iyo anafa, anafadaasa haysa, tii Cali Dhuux haysay ayaa haysa, sankay kor u taagayaan. Laakiin waqti baa iman doona iyagu keligood intay meel fadhiistaan ay fakari waayaan. Maanta nimanka la yidhaahdo Majeerteen albaabkooda way xidheen, maamulna way leeyihiin, adeerkood baa u sameeyey, Ilaha u naxariistee Cabdilaahi Yuusuf, dariiqaasuu maray. Iyagu xaabsaday lahaayeen iyo odaygii Galaydho, labaduba dee sidii odayaasha ula murmayeen Odayaashiina way dhinteen, iyagina waqtigii wuu ka dhacay. Maanta ninka keliya ee nabadda u samayn kara waa ninkaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay cumrigiisa haw dheereeye, radia Allahu canhu wa ardaa. Ninkaas hadday dee raacayaan taladiisa, ninkaasi qabiil ma yaqaano, wuxuu yaqaana dowladnimo, waa nin diblomaasiya. Waxaanu rabaa dadka inuu gacanta u wada mudeeyo oo dadkoo dhan ay wada midoobaan. Laakiin iyagu hadday maanta ninkaana diidaan, sidii Siilaanyoba ay u diideen odaygii Galeedh, ay u diideen Xaabsade, ay kolba nin iyaga hagardaamadooda talinaya. Anigu waxaan odhan lahaa Dhulbahante cidlada sidii ximaarkii joogka aakhirka taalileyl bay yidhahdaan Carabta, taalileyl markuu habeenku dee abti yara aamus dee jo J Mogo abtigay aniga against Ha, aamus.
Way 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 way. Way Way.
Marka haddii Dhulbahanta hadda ay qaataan, laakiin waxay noqon doontaa waqti dambe ay joogka fahmaan. Hadda Chinihii waxay yidhaahdeen wixii dad lacag laga qaatay Somaliland, lacag baan idin siinay, ma soo burburiseen? Jawaabtii waa maya. Meesha la yidhaahdo Turkey the same thing, meesha la yidhaahdo Xamar the same thing, meesha la yidhaahdo Qatar the same thing. Dee waxaa la arkay project walba oo loo sameeyo Somaliland, Ilaahay baa u maqan Somaliland iyo shacabkeeda inaa la burburiyo oo weliba dadkeeda loo soo adeegsado, hadday yihiin Warsangeli, hadday yihiin Dhulbaante, hadday yihiin Isaaq, hadday yihiin Samaroon, hadday yihiin shayaatiin, hadday yihiin maxaa la yidhaahdaa jin iyo abaaliis. Somaliland mar walba waa daacad, waa ummad dadkeeda iyo dhulkeeda jecel. Inakoo waxba haysanin oo meel walba ay burbursan tahay ayaa dalkan la kiciyey oo lacagtii Somalilanderka lagu dhisay. Anigayga ka mid a dadka Somaliland lacagteeda lagu dhiso oo doolaraad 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 ku shuba sanad kasta, anigoo weligay tegin oo biyaheeda cabbin oo cirkeeda arkin oo dhulkeeda dul soconin, laakiin waan aaminsanahay inaan Somalilander ahay oo Somaliland dhulkayga iyo dhulkii aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha iyo ayeyda iyo ayeyda iyo ayeyda iyo awowyaashii intay ahaayeenba ah. Anigana wasiirteyda wasiirteedu ay Somalilander noqon doonaan. Waay maxaan ku aaminay dalka? Waxaan ku aaminay kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah iyo skinkan leeyahay iyo carabka af Soomaaliga aan kula hadlayo. Waxa igu lingaxay Somaliland inaan maalin walba lacagteeda siiyo, anigoo reer Kanada ah oo reer Imaaraat ah oo reer Cadan ku dhashay. Waxa weeyaan jeceelkan Somaliland jecelahay, waxa lagugu abuuro waad ku dhimataa. Marka reer Somaliland markay Laascaanood lala hadlayo, su'aal keliya imanaysa reer Laascaanood, sidii Donald Trump naagta Yahuudiyadda Alquds geesa iyaanti dhaweed Meeriyaan oo ku yidhahdeen, "Nama waxaad jeceshahay, do you love America or Israel more?" Wax way qosashay, way aamustay, laakiin anigu ma qoslayo mana aamunayo. I love Somaliland more than any other place and I love Somali people more than any other people. Laakiinse dadka reer Laascaanood ma isweydiiyeen inay wataniyiin yihiin, inay dhulkooda jecel yihiin, inay magaaladooda jecel yihiin, inay nabadeeda jecel yihiin, inay rabaan dhulkooda inuu sida ummadaha kale meel safe iyo prosperity leh inay noqoto? Ma doonayaan? May weeyaan taasi. Anigu waxaan arkaa reer Laascaanood inuu shaydaan durbaan u tumayo oo qof walba reer Laascaanooda u rabo inuu Laascaanood dumiyo, ay kharaabad noqoto, uu haadku halkaa ka duulo, intuu saa weego yidhahdo, "War naga kaxeeya meesha qarmuunka ah ee dadku isku cunayaan." Laakiinse markay arkaan daaraha ka dhisan reer Burco iyo reer Hargeysa iyo reer Bara waxay dhisteen, waxay odhanayaan, "Sidee bay kuwani u dhisteen? Kuwana hala burburiyo." Taasina fair maaha xagga Ilaahay. Qofkii wadankiisa iyo ciiddiisa aamina baa Ilaahay wax siiyaa. Qofka Ilaahay wuxuu yidhahday qofka waxaan jeclahay qofka anigana ii mahadnaqaa, bini aadamkana u mahadnaqaa. Reer Laascaanood hadday Ilaahayna u mahadnaqaynin, dadka kalena u mahadnaqaynin, dee anigu waxaan u arkaa dad aan lahayn iimaan inay yihiin. Qofku waa inuu ciiddiisa aaminaa, diintiisa aaminaa, hadaf in the life uu yeeshaa. Laakiin habar kastoo reer Laascaanooda hadday lacagteeda ku bixinayso inay ku burburiso reer Laascaanood, taas waa nacasnimo bay ku tahay. Laakiin hadday dhisayso malcaamad, hadday dhisayso iskuul, dee taasi xasanaad fi dunya walaakhirana way u tahay. Marka qof walba inuu aamino meeshiisa weeyaan. Laakiin ha eegina daaraha ka dhisan maxaa la yidhahdaa Somaliland inta kale. Waa inay Laascaanood part of Somaliland noqotaa ama part of Puntland noqotaa ama cirka u baxda ama dhulka u baxda, laakiin waa inay nabad noqotaa marka hore. Waa inaa lacagteeda soo gelaysa iyada lagu dhisaa, maaha ina iyada lagu burburiyo. Taasaa makes a big difference dadka bini'aadamnimada. Hadda eega Lacagayowgii adduunka ka soo dhacayay ee Laascaanood in the last 2 years kusoo dhacaysay, Laascaanood malcaamad ma lagaga dhisay? Iskuul ma lagaga dhisay? Wax ma lagaga qabtay? Xitaa dadkii ahaa ganacsatada ee deganaa ayaa le gaay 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 gaay. Maxaa keenay maanta inay madaxweyne branka intay samaystaan la yidhaahdo Firdhiye oo Laascaanoodba ka baxo, oo isagiyo madaxweyne yidhaahdo amnigaygii iyo ammaankaygii ayaan uga baqay reer Laascaanood? Reer Laascaanood ma wuxuushba? Ma vampire ba? Ma dhiiggay cabbaan? Waa dad bini aadama sidaadoo kale eh. Adigaa ka dhigay dadkii sidaas oo magaaladaadii u rogay zombie city eh. Dee adigu de wax ka hel, adigu wax ka hel. Allah Allah, Geeljiro.
Wadaag ma dhamaysa.
Geeljiro, iga daadee, xaram caleyk. Marka anigu waxaan odhan lahaa maanta lacagi ma jirto, no money, no funny. Ninka gaajoonayana ma talin karo. Marka caloosha buuxiya, dherga reer Laascaanoodow, nabadda qaata, waxaan ka baxa alxamdulilah idhaahda, oo Soomaali meel walba ay joogto bal tala weydiiya. Annaka waxbana hana weydiinina. Waxaan xusuustaa heesay leedahay marxuumadii Ilaahay u naxariistee Saado Cali, islaanta aad baan u jeclaaye, oo ay tiraahdo heesteeda, "Walaalo aan ku taliyo." Markaasuu yidhi, "Maya, hay talin, aan wada tashano." "May, adigu haddaba ii tali." Markaasuu yidhi, "Maya, maya, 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 adigu ima talin."
Huday, dhegeyso Huday, su'aal baa ku weydiinaya.
Caseero, naga aamus, heesta kaa kamilnaa habaryo islaanta ayeeydeeda.
Markaa soo dhegeyso biliidii.
Hadhowtan wuxuu odhanaya saasan isaga
Gabadha haba jacaa weligii lama murmo bliis soo
Casayro, waa la isdhegeystaa adeer, markaaga waa la siinayaa, please. Qof walba qof
Mayga marka lagu sii caseero meel kalaa tagtay, waxaadna toraboraadna geysaa. Anaku Laascaanood baan ka hadlaynaa iyo Somaliland, waxaan rabnayna wax saxne eh. Heestii aakhirkii waxay tiri ma weligeed saasaan isaga laalaadaynaa. Marka de su-aashu hadda waxay tahay, reer Laascaanood, reer Somaliland bay u baahan yihiin talaa loo baahan yahay, xikmad baa loo baahan yahay, aid baa loo baahan yahay, ina dadka dib gacanta loo qabto. Dee waxbaa ku habsadee reer Laascaanood ee gurmad bay u baahan yihiin. Maanta waa tii la shidayay inaan lahaa the world, sidii We Are the World heestii, we are the children. And dee noo soo gurmada, meesha feen baa kasoo bixi doonta, magaacad baa kasoo bixi doonta. Ceeb bay nagu tahay, dadkani waa dadkeenii. Anigu shakhsiyan maanta haddii la yidhahdo Laascaanood dib baa loo dhisayaa, waxaan kari karo waan bixinayaa, because aniga naftaydan dee markaan yaraa lay sheekayn jiray, dee Laascaanood part of the story bay ahayd. Meel may ka fogeen storygii laygu sheekayn jiray. Anigoo Burco iyo Hargeysa maqlin baan Laascaanood waxay tahay aan maqlay. Marka inaga daaya hawhaa huhaade. Inankii Mahdi Cambaashe wuxuu yidhi Soomaalidu marka caanuhu u buuxsamaan ay ka dhargaan, intay haama ku shuban lahaayeen bay iska qubaan. Caanaha la iskama qubayo, caanaha cheese baan ka dhigaynaa, sida Dubai chocolate intay caanaheena iyo geeleena u qaateen ka dhigteen chocolate adduunka brand ay u noqotay. Inaka maxaa inoo diiday caanaheena chocolate intaan ku darno, inakuna aan iibino, aan u bixino Laascaanood chocolate? Maxaa ka wacantaa? Marka anigu waxaan odhan lahaa reer Laascaanood baaq nabadeed ha qaataan madaxweynaheena.